Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhaydhaha. Dugsiga barbaarinta carruurta ee Kaafiya Primary and KG School ee magaalada Hargeysa ayaa 2024-ka ogeysiinaya in la qaadanaya fasalada kala duwan ee qaybta barbaarinta carruurta iyo weliba fasalada dugsiga hoose, kuwaas oo ardayda lagu barbaarinayo manhajka dalkeena iyo weliba manhaj aad u cajiiba oo dugsiga u gaara, kuwaas oo ardayda ka qayb qaadanaya barbaarinta san iyo weliba dhowaanshaha fahanka waxyaabaha kala duwan ee ardaydana loo dhigayo. Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhigaya macallimiin, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh qiimaha kala duwan ee barbaarinta carruurta iyo aqoonta kala duwan ee ubadkeenna la baraayo.
Ku soo dhowow iskuulka Kaafiya. Iskuulka Kaafiya waa iskuul kulmiya culumta maadiga ah iyo culumta shareecada. Iskuulka Kaafiya wuxuu qaadanayaa sana dugsiyeed arday cusub, tiradooduna kooban tahay. Wuxuu soo kordhiyey iskuulka Kaafiya qaybgelinka dambe ah oo lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah iyo mawaadka shareecada. Waalid, soo booqo iskuulka Kaafiya.
Dugsigan Kaafiya ee barbaarinta hoose dhexe waa dugsi runtii ay isu xilqaameen, fikradiisana ay lahaayeen hablo aada u qiimo badan oo aqoon iyo kartiba Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay, oo isu bahaystay inay dadkooda iyo bulshadooda runtii ay wixii ay barteen ay u gudbiyaan. Dugsigana runtii dugsi aad iyo aad u qiimo badan. Markii aan soo booqdayna runtii aan la kulmay wax aad aan ugu farxay, jeclaystay markaa dabeetana inaan dadka iyo bulshaweynta dugsigana uu ka agdhow yahay iyo guud ahaan magaalada Hargeysaba aan waxa weeyaan kelmad runtii ka idhaahdo. Waa dugsi runtii ay isu xilqaameen, fikradiisana ay lahaayeen hablo aada u qiimo badan oo aqoon iyo kartiba Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay, oo isu bahaystay inay dadkooda iyo bulshadooda runtii ay wixii ay barteen ay u gudbiyaan.
Yani maaha in ilmaha yar carbohydrateska inaan siino sida yani bariiskii, baastada inaan siino maaha. Waa ina yani ilmaha yar cunto isku dheelitiro sida fruitskii, vegetableskii, cuntooyinka borotiinka laga helay, waxyaabahaas oo dhan ayaan ayaa ilmaha yar caafimaadkiisa kor u qaadi karaa in la siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa dhirbeerista dugsiga Kaafiya. Dhirta oo la beeraa waa ahmiyad weyn bay u leedahay bulshada iyo dugsiga laftigiisa. Waxay ka qayb qaadataa bilicda dugsiga.
Haddaba haddii aan kuu tilmaamo, waxa uu ku yaalaa dugsiga Kaafiya xaafadda Isha Boorama, gaar ahaan waxa uu jihada galbeed uu kaga toosan yahay cisbitalka Gargaartu, ama adigoon iscadimin waxaad ka wacaysaa taleefanada ee ciwaanada shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka cilmi qaadanno, ubadkeennana geenno dugsiga barbaarinta carruurta ee Kaafiya Primary and KG Schools.